Waxaan odhan karaa inay yihiin reer Xawaadle dadka maanta hogaaminaya caasimadda Hargeysa, dhinaca doonto tag, dhinaca doonto u dhaqaaq, inay yihiin dadka hogaaminaya ilbaxnimada iyo ciyaaraha iyo diblomaasiyadda, siday isugu soo dabaridayaan ciyaaraha. Waan u sheegay, garoonka Xawaadle wuxuu ka mid yahay garoonada ugu saameynta badan garoonada caasimadda. Waa garoon aanad helayn qofka ciyaartooyga ahi inuu meel fadhiisto, tarabuunku xataa aynay helayn meel albaabka ka gedisan inay soo helaan. Rikooryaal bay timid, Ilaahay waa igu asturay.
Wada ciyaartay rikooryaashii kale.
Rikooryaashii haa, Ilaahay baa wax astura, awood maaha, geesinimo maaha, laakiin waxay ahayd in wax Ilaahay igu asturayay oo ahayd.
Markaa labada dhinacba rikooryaasha.
Labadii rikoor, labadii waqtiga ahaa stadiumkana rikooryaal baan ku qaadnay. Kaa kii horreeyana waxaan qaadnay garoonka Traderska, kooxdan isla barjaax u qaadnay. Ka dhalintana final baan joogay.
Dhowaan waxaa timi Xawaadle Stadium oo inta badan Rabadaanta lagu qabto koobabka, aduu waad kasoo dhex ciyaartay. Bal markaad soo dhex istaagtay Xawaadle Stadium, waan isbedeli, taageerayaashii ay badan yihiin, bal adiga dareen nooceyay kuu sameysay?
Niga horena waan u sheegay, garoonka Xawaadle wuxuu ka mid yahay garoonada ugu saameynta badan garoonada caasimadda. Waa garoon aanad helayn qofka ciyaartooyga ahi inuu meel fadhiisto, tarabuunku xataa aynay helayn meel albaabka ka gedisan inay soo helaan.
Ciyaaraha ugu horeeyo ilaa
ilaa kuwa ugu dambeeya kala go-na male. Ilaa maalintii aan ku garaadaystay garoonka Xawaadle, waxay igu dambeysay garoonka Xawaadle 2014-kii baa igu dambeysay. Waan xasuustaa maalintaa iyo maalintii aan soo noqday aan garoonka soo galay, waxaan waayay xataa meel aan fadhiisano ayaan weynay. Waxaa la kala sugaa ciyaartu intay qaar dhammaanayso, ama dadka qaar waxay sugaan inay meel kale kasoo daawadaan. Halka qof meel uu fadhiisan kara u malayn maayo inuu helayo. Waxaan tan waxa ta kale aan la sii cajabay waxa weeyaan, garoonka intaasoo qof ay iskugu imanayaan, inamada ilaalinaya ee systemka ilaalinaya boolis ma dhex joogo. Waa dhalinyar maskaxiyan u dhisan, caqliyan u dhisan, is aaminsan. Waxaana bogaadinta iyo hambalyada lama aha inamada ilaalinaya, waa dadka garoonka kasoo qeybgelaya oo dad u bisil ah ciyaaraha, oo u bisil oo fahansan ciyaarahan waxay yihiin iyo bisha Rabadaan waxa loo ciyaarayo. Waqtiyo hore way jireen in dhalinyaro shiid iyo waxay iska dhacdhacaan, laakiin garoonka Xawaadle waqtigan uu maraya ilaa 2014 marka laga soo bilaabay ilaa waqti xaadirkan, waxaan odhan karaa inay yihiin reer Xawaadle dadka maanta hogaaminaya caasimadda Hargeysa, dhinaca doonto tag, dhinaca doonto u dhaqaaq, inay yihiin dadka hogaaminaya ilbaxnimada iyo ciyaaraha iyo diblomaasiyadda, siday isugu soo dabaridayaan ciyaaraha. Waan bogaadinaya dhalinyarada reer Xawaadle.
Waayaagii ciyaaraha Xawaadle dib yar xasuus.
Horta waayahaygu wuxuu iska ahaa Xawaadle meel dadku jecelaad dhex joogtay, iyaga awooddoodana wax lagu noqon jiray. Koobkii 2014-kii buu ahaa Xawaadle. Waa maalintii waxay ahayd aanan iloobi karin markay taariikh ahaan noqoto. Waa maalintii ugu dambeysay ee final la wada ciyaaro ee koobka lasoo xidhayay. Waxaan lahaa laba final baan lahaa, stadionka iyo Xawaadle.
Labada ciyaarood.
Labada ciyaaroodba finalka, labada kooxoodna way sugayeen. Go-aan aan qaataan garan waayey. Kooxii waan la hadlo, waxaan ku uri taasaan soo ciyaaraya, taana waan imanaya, si aan labadaba da isku kiin qanciyo. Waxaa fiican ciyaartu inaynay rikooryaal gaadhin, waayo timekii baa soo koobmaya. Hadday rikooryaal gaadho, waqtigii baa kusii darsamaya oo qoladaa kale ka go-ayay. Soomaali markaynu iska dhigno, waqtiga la qabto ma ahee, waxaa jira waqti yar inuu waqtigii intii loogu talagalay uu kasii dheeraado. Haa, allahuma salli calaa Maxamed. Ciyaartii waa la bilaa, waxa wada ciyaarayay kooxda la odhan jiray, koox yaryar oo aad fantastic u ahayd oo la odhan jiray Qaran. Dhalinyar badan oo kubaddooda aada aan u jeclaa oo fariida ahaa oo dadaalka iyo juhdiga ku jiray aada ku aaminayso. Waayo goolada markaan ahay waxaan u baahanay dad de qofku asturaya oo waxa weeyaan kubaddu ciyaaraya ay fiican tahay oon adigoon isu kaa halayneyn. Ciyaartan waxaan la ciyaarnay 17 May, rikooryaal bay tagtay, waqtiguu sii dheeraaday, kooxdii kalena way sugaysaa, way stadiumki maa wax isku dhow cadad. Gaarigii qaadayana wuxuu ku sugan yahay, wuxuu taagan yahay meesha horteeda. Allah u naxariistee macalinkii weynaa ee kolle xildhibaanka Xasan Cawaal Caynaan, Ilaahay ha u naxariisto, waan u ducaynaya, ayaa garoonka joogay, kooxdana watay. Rikoodhii ugu dambeeyey waxaa kaloon isagana Ilaahay uga barya inuu Ilaahay u naxariisto gooladii kale Cabdirasaaq Carab oo ahaa goolhayaa markaa iga soo horjeeday, Ilaahay ha u naxariistay isagana. Waxaan xidhanay calaamadii kabtankii.
Ma ogina calaamadda xidhan. Waxaan isleeyahay markay ciyaartu dhammaato aad albaabkun ka booda. Waa 5:30, markaa haafkii hore u dhamaaday bataa.
Haafka dambe ka gaadhay.
Sidaan isleeyahay ha, haddii Ilaahay qadaro, waxa maskaxdayda ku jirta inaan ka gaadho waayo gaarigii qaadayay wuu u taagayay. Garoonka Xawaadlana waan kuu sheego, meel la kala istaaga male. Markay ciyaartii dhamaatay, ilan qofka koobka guddoomaya waa aniga ee calaamadda kabtanka xidhan. Rikoodhaha markaan qabtay xataa ma sii eegin baasha, albaabkan toos uga baxay. Tarabuunkuna waxay moodayeen inaan damaashaadayo. Tarabuunkii baa iga daba yimid, isoo qaaday, waar gaadhaa ii taagan dee laguma maqlay. Garoonkii baa laigu soo celiyey dib. Markaasaan kabtankii koobkii guddoomay. Gaarigii baa ii taagnaa, gaarigii baa deg deg ii qaaday. Markaan bariishka maraya, kooxdeedii gool laga dhaliyay.
Kooxda iyo Hargeysa Stadium.
Stadion markaa waxay ahaayeen iyaguna koox la odhanaya Birjeex, Maxamuud Cabdi Xasan Goofindha u ciyaaray isna kamid ahaa. Markaasaan ciyaartii 1-1 bay noqotay. Intaan soo socday waxaan garoonka soo galay stadiumka iyadoo hal daqiiqa ka harsanta ciyaarta. Sidaadan garoonka usoo galay, ciyaarta way dhamaatayba, maba nasanba. Rikooryaal bay timid, Ilaahay waa igu asturay.
Wada ciyaartay rikooryaashii kale.
Rikooryaashii haa, Ilaahay baa wax astura. Awood maaha, geesinimo maaha, laakiin waxay ahayd in wax Ilaahay igu asturayay oo ahayd.
Markaa labada dhinacba rikooryaasha.
Labadii rikoord, labadii waqtiga ahaa stadiumkana rikooryaal baan ku qaadnay. Kaa kii horreeyana waxaan qaadnay garoonka Traderska, kooxdan isla Barjeex u qaadnay. Ka dhalintana final baan joogay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka Ilaahay baa taana nagu asturay. Labada ciyaartaasay ahayd Xawaadle taariikhdan ku xasuustay ugu aan maskaxdayda ka bixin bay ahayd taas.